Sandarad walba oo Daarood Majeerteen waa la dagaalameen. Tusaale yar baan isinaysay, Cabdulle Xasan ayaynu ka soo bilaabaynaa. Cabdulle Xasan ayaynu ka soo bilaabaynaa. Gudub. Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo xukunka joogo, nin Daarood ahaa, iyaga gacantooda ku dilay. Maxamed Siyaad Barre oo dalka xukumo 21 sano xukumay, ciddii ugu horreysay Soomaali ugu soo horreysay qori u soo qaadatay iyadoo Soomaali oo dhan wadato ee ka soo horjeestay, la dagaalantay, disha ee xukunka ka turta Majeerteen bay ahay. Farmaajo ciddii xukunka ka turta iyaga ahay. Inta ra'iisul wasaare ee inaad riyarkaadii, inta ra'iisul wasaare Soomaaliya soo martay, muu diyaar galinaada jawaab, inta ra'iisul wasaare Soomaaliya soo martay, ra'iisul wasaare aan Majeerteen ahayn maalintu kursiga yimaado, Majeerteen waxay yidhahdeen dowladda la shaqayn mayno. Cali Khaliif baa, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdiqaasim ra'iisul wasaare ka dhigay. Halkaasay u boodeen, waxay yidhahdeen kula shaqayn mayno. War maxaa jira? Waa inaad ra'iisul wasaaraha naga ka qaadda Cali Khaliif, annaga na siiso. Waa la siiyey. Hadal dambe miyaad ka maqasheen? Maya, way la shaqaynayeen ilaa intii way la shaqaynayeen. Ninka la yidhaahdo waxaa yimid Sheekh Shariif, Farmaajo ra'iisul wasaare ka dhiga. Faroolahan intaa la eg ee 90 jirkaabuu ahaa ninkii intuu Garowe tegay yidhi: "Hawiyow, ninka aad ra'iisul wasaaraha ka dhigateen waa faqasho, adeerkii baa afweynaa oo ninkii idin laayay cadow baad maanta ra'iisul wasaare ka dhigateene. War ninka xilka ka qaado, Garowas kugu keenkeena, geedkii timirta ahaa baynu tegaynaa, innagaa wada hadlayna, wax wada qaybsanayna." Ninkii yidhi Farool u ahaa. Maalintii Farmaajo xilka laga qaaday ee shacabweynaha Soomaaliyeed ee caasimadda Muqdisho ku dhaqan iyo daafaha caalamka laga bannaanbaxayay, ee dadka reer Muqdisho laamiyada Muqdisho saddex qofaa maalinta ku dhintay laysku jiidhayay, iyadoo Farmaajo laga xun yahay xilka qaadistiisa, Garowe waxaa ka socday bannaanbax lagu soo dhoweynayo xilka qaadista Farmaajo. Ma nin lagu beenin karaa jira? Ilaa caddayntiisi baan haystaa, iyadoo maqal iyo muuqaalaan idiin shidaya. Barxadda Garowe waxaa lagu qabtay shir bannaanbaxoo lagu soo dhoweynayo xilka qaadista Farmaajo. Waa laga qaaday. Yaan idiin geynaa bali Cabdiweli Caligaas noo geeyeen. Cabdiweli Xiirane, ninkii loodhan jiray Mareexaan, ayaa kursiga Xasan Sheekh teeribkiisa hore magacaabay. Waxay yidhahdeen kula shaqayn mayno. War maxaad rabtaan? Ma kula shaqaynayno. Waa diideen. Wuu tago, wuxuu maxaad rabtaan? Ra'iisul wasaaraha waa inuu nasiisaa. Wuu ka qaadayoo yaan idiin geeyaa buu Cumar Cabdirashiid noo gee baa leeyihi. Hadal dambe kumay soo celin. Sheekh Shariifna maalintuu in Cabdiweli Caligaas ra'iisul wasaare uga dhigay, hadal dambe kuma soo celin, waa la shaqaynayay. Xasan Sheekhna maalintuu in Cabdirashiid uga dhigay, way la shaqaynayay. Maalinta nin kaloo Daarooda kursiga yimaadana waa kuwa Majeerteen. Halkaasay u boodaan, waxay yidhahdaan ma shaqaynan. Ninka maanta Daaroodnimada xoqonaya ee Xamse Cabdi Barre oo nin Daarooda kursiga matala lahaa lama matalo eeg oo diidan ayaa wuxuu rabaa inuu kaadh Daarood intuu kuu xoqdo adiga Soomaali kugu garaaco oo kuu adeegsado. Daaroodnimada Majeerteen maanta xasuusanayaan ise weligood xasuusan maxay ahayd? Ma shalay dhasheen? Ilan weligood Soomaalinimo meel Daaroodnimo kaga shaqeeya lama arag. Kaadhkaa marka daaroodiisimka waxaan rabaa inaan kuu sheego, kaadhkaa cidda loo xoqonayo ee siyaasadeedii la mari waayo waa reer Waqooyi Bari. Nina walba meel kale ha ka degin. Daarood jacayl iyo Daarood isjecel iyo Daarood iswata iyo inaad midna ma jiro. Cidda kaadhkaa loo xoqonayo ee loo soo dhex marayo ee Daarood baa shiraya, Daarood baa shiraya, tusaale yar baan idin siinaya. Hadda kuwan Daarood ee koonfurta ku nool, Daarood koonfurta ku nool xitaa waxay u durbaantumayaan Daaroodka. Waxa la yidhaha Daarood baa shiraya, weligood Daarood lagama maqlo. Waxaa daaroodiisimka loo garaacanaya waa maamulkan Waqooyi Bariye saamaynta siyaasadeed leh madaqada ku soo kordhaya, Soomaali midnimadeeda u taagan baa laga xun yahay. Marka adaa kaar Daarood lagu xuqanayaa, Daarood baa laguu soo dhex maraya. Eeg kelmaddii aan idin lahaa, ninka markaad iska celinayso ehelnimadiisaa laga tagaa. Eeg, ninka markaad tolnimadiisa ka tagto waad iska celinaysaa, laakiin intaad tolnimo aaminsan tahay dee ninka raggaa iskama celin kartid. Intaynu aaminsannahay nimankan harti baynu nahay, waynu la dhalannay, intaynu aaminsannahay, isaguna inaga aaminsan yahay inuu cagaha ina gooyo, lugaha inaga jiro, ina dilo, cidda guuldarraysanaysa soo inaga maa ilaadaa waxaan aaminsan tolnimo, isagu tolnimo ma aaminsani. Ninkan inuu ku dilo aaminsan yahay, inuu maamulkaaga burburiyo, deegaankaaga Somaliland gacanta u geliyo, dadkaaga midnimadooda ilaaliyo. Shalay haldoorkeenna markii la leynayey ee ganacsatada iyo aqoonyaanka iyo nabadoonka la dilayey, weligin maaragtay madaxweyne Majeerteen oo ka tacsiiyey? Weligin maaragtay nabadoon Majeerteen oo ka hadlay? Weligin maaragtay siyaasi Majeerteen oo ka hadlay? Idinkaa idin weydiinaya. Maalina nin tacsiyey maaragtay inuu yidhi dadkaa haldoorka la laynayo waanu ka xunnahay, qof yidhi oo maalin ka hadlay miyaad aragteen? Eeg inaad maskaxdu ha shaqayso. Maalin nin siyaasiya ama nabadoon ama siyaasi beesha Majeerteen u dhashay, ilaa harti bayna leeyihin oo adigan hartinimada aaminsane, oo maalin intuu meel soo istaagay dadkaa ka tacsiyeeyey yidhi waan ka xunnahay, weligiin maaragtay 15-kaa sano? Maya, maad arag. Raalli buu ku ahaa in la lahayo haldoorkaaga, waayo wuxuu aaminsanaa aragtida ah nin walba haldoora in dadka laga dilo si dadka caamadu iskugu soo hadhaan. Qof walba oo wax garanaya oo deegaankaa ka soo jeeda Waqooyi Bari waa target in la dilo.
Ayuu raalli ku ahaayeen, waayo dadka caamada ah inay isku soo hadhaan baa la rabay. Ujeeddada raallida uga ahaayeen waa taa. May cambaarayn, kamay xumayn, may qaylinayn, may lahaayeen deegaankaas anagu laga tirsanya. Maanta markaa dowlad noqotayna waa kuwa ninka sidaa ku leh ee maanta adiga kugu garaacaya kule Hawiyaad raacdeen, Hawiyaad tol, Hawiyaad cadowgaad noo soo raacdeen. Waxaa inagu jira kuwo fara badan oo reer Waqooyi Bari oo qalbadu jaban tahay oo cawaanahoo taariikhdana iyo sooyaalka taariikhdana aan wax ka baran, dhacdooyinka wixii dhacayeyna aan tusaale ku qaadan, oo aad moodid marba wixii markaa dhacaya inay la dareen yihiin. Tusaale yar baan idin siinaya. Ninka maanta kule adigu Hawiyaad raacday kule, marka aynu kaftanno wuxuu inoogu faanaa: "Anigu Soomaaliya waxbaan ka noqday, idinku maxaad ka noqoteen?" Adigu marka jaranjaradii baad ahayd, laakiin isma ogid cidduu wax ku noqday ee Soomaaliya wax kaga noqday ee awood ee xilka kugu helay waa adiga. Jaranjaraad ahayd lagu socday, laakiin maad ogid. Markaad la kaftanto wuxuu kuleeyahay: "Waxaanaa noqday, waxaanaa noqday, adigu maxaad noqotay?" buu kuleeyahay. Hadda tusaale idin siinaya. Nimanka inaga inale Hawiyaad raacdeen, albaabada guryaha Hawiye garaacayay, gaw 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 gaw, waa naga fura walaalayaal, yaatiin xusbigii Puntland baanu nahay, xusbigii Puntland ee Jebiye, injineer Jebiye, noo codeeya walaalayaal, noo codeeya. Guryaha Hawiyaa la garaacay, albaabada lagu garaacaya shacabka Hawiye: "Noo codeeya walaal, xusbigii Puntland ka socday baanu nahay." Waa loo codeeyey. Xusbigii labaadoo dalkay kula soo baxeen. Golaha deegaanka le waa loo tartamaya, albaabadii garaacayay: "Golaha deegaanka Hawiye wax naga siiya walaalayaal, noo codeeya Hawiyow, golaha deegaanka wax naga siiya." Xildhibaanaa laga siiyey. "Hawiyow, Xamar ma wada lihin walaalayaal, maad xil naga siisaan oo degmo iyo wax noo magacowdaan?" Degmaa loo magacaabo. Inta ila dhaqaale Hawiye leeyahayna Majeerteen baa maanta fadhiya. Inta ila dhaqaale Hawiye leeyahay, maareeyaha airportka waa yaga, waa Majeerteen. Maareeya ku-xigeenka dekeddu waa Majeerteen. Wasiir ku-xigeenka maaliyaddu waa Majeerteen. Komishinka booliska iyagaa haysta. Wasaaradda arrimaha gudaha iyagaa haysta. Adigu intaa ma ka haysataa? Doqon yow doqon ku dhalay, intaa adigu midna ma ka haysataa? See kaaga dhaadhicin karaa ninka Majeerteen intaa fadhiya? See kaaga dhicin karaa Hawiyaad raacday? Maxaad Hawiye ku raacday adigu? Aad ku raacday, bal ii sheeg. Ma weydiiso, ma tidhi ila waa kan adigu calool jilicsanaya markuu ku hartinimadii baad diideen, Hawiyaad raacdeen, Hawiyaad la saaxiibteen, maanta Harti waad ka soo horjeesateen, Xasan Sheekh baad doorashada xun ee qaladkaa la walaaqanaysaa? Hal qof oo reer Waqooyi Bariya oo waxaa xun ee qarbuunka ah ee hartinimada aaminsan oo yidhaahdaan waaye, war markaadna leedahay Hawiyaad raacdeen, xisbiga labaad ee dalka maxaad u qaadatay? Soo doorashada Xasan Sheekh adigu lamaadan walaaqanayn? Hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahayba, ciddii la walaaqanaysay soo idinka maaha Majeerteena? Oo xisbiga labaad ee dalka miyna qaadan? Golihii deegaanka soo miyna qaadan? Maxaad u qaadateen oo doorashada Xasan Sheekh ula walaaqateen? Ila idinkaa la walaaqanayay, managaa la walaaqanay. Maxaad u odhan weydeen kelmadda? Maxaad u odhan weyday haddii Hawiye cadow yahay iyo hadduu xun yahayba inaadan adaa raacay, anigu ma raacin. Ninka raacay ee guryaha Hawiye ku nool, ee ilihii dakhliga Hawiye jooga, ee xilalka ka haya, ee golihii deegaanka qaatay, ee degmo ka xukuma, haddii Hawiye cadow yahay, maxaad u fadhidaa guryahooda? Ka soo taga. Maxaad u odhan weyday ka soo taga inaad dirso? Hawiye cadow maaha. Adaa la joogo guryahoodii oo dhan joogo, guryaha Hawiye ku noole. Hawiye guryahooda ka soo tago, aan ku aragnay, gurigaagi tag. Marka waxaan la tirahdaa Hawiye waa cadow, laakiin adoo Hawiye jaqayo, islaanta Hawiye qudaartii caanaha gadda lacagteedii guranaya oo Hawiye saa u jaqaya hantidiisi, ayuu wuxuu ku rabaa inuu kaa dhaadhiciyo Hawiye waa cadow. Ujeeddada marka uu ka leeyahay mataqaan, aduu maskaxdaada rabaa inuu ku cayar, waayo adigu inaad fikirtaa fiican. Innagu inta Soomaali ku leedahay baynu, haddaynu reer Waqooyi Barinahay, xilal ku leenahay, wasiiriya iyo xildhibaanaba. Saami qaybsigaa Soomaaliyeed qaybtaynu ka helnay baynu ku leenahay. Hawiyana waa dad Soomaaliyeed oo waa qabaa'il Soomaaliyeed oo qabiilada Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya hoosta uu ka mid yahay, dowladdana iyagu ma leh. Xasan Sheekhna waa madaxweyne Soomaaliyeed, Hawiye maaha. Dhalasho iyo nasabiyad hadduu Hawiye ku noqday, dee waa madaxweyne ummadda u dhexeeya. Hawiye ma dooran. Meel Hawiye la yidhahdo Xasan Sheekh intay soo doorteen kursiga Soomaaliya may saarin. Soomaaliya oo dhan baa dooratay, Soomaali baana codka siisay, Soomaali buuna madaxweyne u yahay. Ma fahanteen?
Kabtan, aan weydiiye.
Innaguna inaad yarkaad aan
Ninka Hawiye wuuna ogol yahay, ninkaana nama ogola, ma garatay? Way ku socdaa kuwata hadalka.
Ha, marka inaad iska ogaato waa muhiim. Marka innagu waxaan rabnaa inaynu ogaano, war ninka isagu intaasoo xilaa Hawiye la qaadanaya ee Hawiye la qaybsanaya, miyaadan arkayn inuu aaminsan yahay aragtida ah inuu adiga kursiga kaa ilaalinayo? Wuxuu aaminsan yahay oo ka dagaalamaya. Markaan hadda kulaabaashayre fiinta la yidhahda habeenka oydaa, waxay ka oydaa xilliga roobabku soo socdaan iyo gudcurka iyo colaadahay ka oydaa. Saddexdaasay ka oydaa fiinta baash la yidhahdo, shimbirta yar fiinta la yidhahdo. Marka gudcurku soo socdo way oydaa, colaadu markay jirtana way oydaa, xilliga roobkana way oydaa. Majeerteen waxay maanta la ooyayaan waa xilalka aad ku fadhidaan ama berri reer Waqooyi Bari qaataan, amay ra'iisul wasaaraha qaataan, xilalkan aad maanta haysataan amay qaataan. Hawiye idinkaa wax la qaybsan jira, wax la boobi jiree, amay maanta Hawiye iyagu wax la boobaan. Intaasi ka ooyayaan, way og yihiin. Wax kale maanta ka ooyayaan ma jirto. Inta ay ka ooyayaan maanta waa inaynu stakeholderska Soomaaliya qayb ka noqono.
Saamilayda siyaasadda Soomaaliya inaynu member ka noqonno, qayb ka nahay oo dhex fadhina maanta, oo Soomaali masiirkeeda meesha lagu go'aaminaya aynu wax ka go'aaminayno, oo berri madaxweynihii Soomaaliya u tartamayno, oo ra'iisul wasaarihii u tartamayno, oo xilalkii dowladnimada aynu saamiga aynu ku lahayn aynu ka qaadanayno. Intaasay Majeerteen ka dhimanayaan oo ka xun yihiin. Miyaynu ka yeelnaa? Miyaynu ka yeelnaa inaynu dhaana intaa intaynu ka tanaasulno? Tollima, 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 ma qiyaamaynu joognaa inaad tollimada ka sheekanaysa? Muxuu yahay ninkan hadduu tollimo kuu xeerinayo? Sow ninkii lahaa maaha shalay ku doodayey maaha haddaad Garowa timaadaan? Shalay sbaceka ahayd markuu ka doodayey ina Qoobe iyo Kabtan Ayuub iyo haddaad Garowa timaadaan bay yidhahdeen, oo aad guri Garowa ku yaalla daaqadiisa xukuntaan, annaguna aanu albaabkiisa xukunno, idinkuna aad daaqadda xukuntaan, wax dhiba uma aragno. Waayo dowladaha caalamkaasaa u dhaqma. Dowladaha caalamka ka jira ayaa waxaa jira guri meel ku yaallo albaabkiisana dowladu xukunto, daaqadda dambena dowladu xukunto. Marka annaguna waxaanu u aragnaa haddaad halkaa timaadaan ood xuduudda timaadaan, wax dhiba kuma qabno. Ragga shalay lahaa wey ragga maanta hartinimada kuu xoqonaya ee raba inay harti kugu beerraxawsadaan. Hartinimada inaadeer waa nasabiyad weeye, aamin. Cid kaa saari kartaa ma jirto. Cid harti iga saari karta aniga ma cid iga ad adag baa jirta? Waayo ma cid baan saaka marti ugu ahay hartinimo? Daaroodna marti cid ugama yihi, hartinimadana inaad cid marti ugama yihi. Nasabiyad Ilaahay waa Ilaahay ii dhaliyey, nin iga saari karaana ma jiro. Laakiin dantayda uga tanaasuli maayo, dantaydana iguma beerraxawsan karo. Daarood baynu nahay walaal. Shalay maxay u shaqayn weye? Su-aashaan miiska u saaraya waxa weeye, daaroodnimada maanta aad ila su'aalaysa markaan dowlad noqday, shalay maxay walaal u shaqayn weye? Hartinimadaad ila su'aalaysa shalay maxay u shaqayn weye? Deegaankeenii intaa uu dispute area ku jira walaal, hartinimada iyo daaroodnimada maxay u shaqayn weye? Intaas oo ra'iisul wasaare oo magac Puntland ku tagay Soomaaliya ayaa xilka fadhiyey. Weli maaragtay ra'iisul wasaare maalinna intuu hay-adaha UN iskugu yeedhay yidhaahda, fiiri, hay-adaha UN intuu iskugu yeedhay yidhahdo gobolladaas dispute area maaha, xuquuqdooda waa la siinaya, gooni baa loo siinaya? So idinku dispute area ma aaminsanidin? Dowladda Soomaaliya si toosa u siinayso, intii oo bareefada loo marinaya oo maxalli oo ka madax bannaan labada daraf. Ra'iisul wasaare maalin ku dooday ma jiro. Halka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barrana uu ku wargelinaya hay-adaha United Nationka iyo donorska dhammaantoodba iyo intii oogu inay amar tahay inay ka howlgalaan Waqooyi Bari iyo deegaanadeeda, mashaariicna ka fuliyaan, tagaan kana howlgalaan. Iyagu intaa waa quuli waaye. Kursiguu kuu fadhiya, hartinimana waa kuu sheeganaya, Puntlandnimana waa kuu sheeganaya, kursigana waa kugu fuulaya, Soomaaliya kuu fadhiya. Maalinna miyaad aragtay isagoo ka hadlaya? Maalinna intaasoo ra'iisul wasaare baa kursiga soo maray. In Cabdirashiid waxaa soo maray, Cabdiweli Cali Gaas laba jeer, in Cabdirashiid baa soo maray, inta kuwa Daarood soo maray waad ogeyd, xitaa kuwa Daarood ku dar. Hal nin oo maalina deegaankaaga ka hadlaya maar xuquuqda deegaankaaga u leedahay? Waa ra'iisul wasaare Daaroodnimo inugu matalo, kursiga Daarood buu ku matelayay, muxuu inoogu soo dhicin waayay xaqa aynu ku leenahay Soomaaliya? Walaal, intaa maxaa isku weydiin weyday? Marka maanta Daarood baynu nahay, harti baynu nahay, dadku waa tal hooyada iyo tolkaba was. Nin walba waxaa aaminsan waxaanu leenahay.
Garad, waxaan la yaabanaya laakiin Kaftarusho, dad kuweenna markaad eegtid, kuwii shalay ugu calaacalka badnaa, markaynu reer ahaan aynu Dhulbahatay aynu nidhaahno oo ugu darnaa oo xagga calaacalka, ayaa hadda waxaad moodaa durbaan inay tumanayaan, dadkan ay ku canjarafeynayaan, ay leeyihiin dad bay raaceen oo isla dadkeenna. Anigu kuwaan la yaabanahay waa kuwaan mogta dad badan oo inaga xaggeena ah oo
Waan kula fahmaya, waan kula fahmaya Jirow. Anigu n n n n horta ninka ragga waan dareemayaa, laakiin ma rabo halkan inaan si gooniya ugala hadlo, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan iyaga si toosa uga hadlo, waayo dee anigu runta sheegana waana. Bal waxaan rabaa inaan weydiin lahaa bal waxay ka faa'iideen maamulkan Majeerteeniya oo ay weligood ka heleen oo masab siyaasadeeda oo sharaf ah oo karaama ah oo xil ah oo teetala inay ii sheegaan baan jeclaan lahaa, oo yidhahdaan waxaasan ka dhex noqon, weligood wax kama noqon. Marka ninkan weligii waxba ka dhex noqon ee maanta u durbaantumaya ee u ordaya, dee waanu garanayna waa nin cuqdad sokeeye qaba. Ninkun hadduu cuqdad sokeeye qaba, waxaanu leenahay Allah ku caafiyo. Nin walba cuqdad sokeeye qaba, waxaanu leenahay inaadan Allah ku caafiyo, tanaa ku huran, lama huran waa caws jiilaale. Dalkaaga iyo dowladda adaa ku hurane. Waa nin walba salaad sunnaha iska tuko, cuqdada caloosha ka saar. Annagu Majeerteeniya deegaanka yaga dibna u iman mayso. Sidaa aanu jamhaddii argagixisada ee SLM waddanka uga caydhinay baanu iyagana uga saarray waddanka, dibna u iman maayaan. Nin walba Majeerteenoo annaga halkan qiira jabaan iyo oohin noola yimaadane, inaad daaroodnimadana waa nasabiyadanu ka wada dhalanay, annaka adna igama saari karta, anna kaama saari karo. Hartinimadana waa nasabiyadanu ka dhalanay, adna igama saari karta, anna kaama saari karo. Kala dan baynu nahay, kala interest baynu nahay, kala deegaan baynu nahay, kala juquraafiyad baynu nahay, isma qaadi karno. Shalay 60kii markaynu Soomaaliya u tegaynay miyaynu soo soconin? Reer miyaynu soo soconin Majeerteeniya?
60-kii markaynu tegayna Soomaaliya tegaynay, ma Majeerteen iyaynu isla socnay? Walaalayaal, maxaad isku indha tirtaan horta? Soo niman reer waqooyi ka socda maynaan ahayn oo waqooyi ka socda? Dee waqooyigii maanta aynu shalay ka soconnay baynu maanta joognaa. Cidda challenge-gu inagala dhexeeye aynu maanta masiiriga isku haysaanana waa nimanka waqooyi galbeed. Majeerteen meel iskama soo galno, meel aanu Majeerteen iska soo gallayna ma jirto. 60-kiina Soomaali markaan.